Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Abriil waa 19, sanada 2026-ka. Qodobada doorashada maqli doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Israel ayaa sheegtay in ay mashaariico waaweyn ka fulinayso gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa mashaariicda ay markaa Israel tilmaantay in gudaha Somaliland laga fulinayo, maxaa ka mid ah ayaan soo qaadan doonaa. Xilli la filayo markaasi gebi ahaanba in ay Israel ku yeelan doonto markaas saameyn muuqata gobolka Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee maamusho qeyb ka mid ah wadanka Yemen ayaa waxa ay si ka duwan sidii hore uga hadashay gebi ahaanba Israel iyo sidoo kale safiirka cusub ee Somaliland ee usoo magacowday. Waxaan eegi doonaa daba kooxdan iyo siday uga hadashay markaasi ee ka duwan sidii hore ee ay uga hadli jirtay. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa bedelay dhammaan markaasi qeybo ka mid ah taliyayaasha ciidamada, kadib markii uu shaki ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay kusoo maqan tahay gebi ahaanba oo ay dooneyso inay dhex gasho markaasi nidaamka maamul ee Siciid Cabdulaahi Deni, si guud ahaanba ay meesha uga saarto markaasi Siciid Deni. Waxaan eegi doonaa haddaba arrinkaasi ma kaga badbaadi doonaa Siciid Deni afgembi iyo weliba in lagu sameeyo gebi ahaan weerar toosa oo lagu soo qaado. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa waddan ku yaala qaaradda Yurub oo ka joojiyey markaasi ama ka tuuray laabtoobyadii ay ardaydu wax ku baran jireen, isagoo dib ugu celiyey markaasi ardayda ama dib loogu laabtay buugga iyo qalinkii. Waxaan eegi doonaa arrinkaasi iyo sababta uu u sameeyey markaasi waddankaasi ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, waxaa weli ay xiisada ka taagan tahay gebi ahaan Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey waxay xiisad cusub ka dhex qaraxdayba wadamada Iiraan iyo wadanka Indiya, waxaana ay Indiya u yeedhay markaas safiirkii u joogay dowladda Iiraan dalkaasi Indiya, iyadoo ay Indiya ka cadhaysan tahay gebi ahaanba markab ay leedahay oo ay markaasi miinooyin la qarxeen, qaybo ka midna la rasaaseeyey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira. Dowladda dalka Indiya miyay ka xanaaqsan tahay xilligan xiriirka fiican ee dhex yaala markaasi wadamada Bakistan iyo wadanka Iiraan? Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale, qeybo ka mid ah dowladda Iiraan ayaa waxay tilmaameen inaysan diyaar u ahaynba inay xilliga markaasi wadaxaajood la furaan gebi ahaanba wadanka Mareykanka. Wararkii guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Dowladda markaa Israel ayaa waxay tilmaantay in lasii ballaarin doono mashaariicaha laga fulinayo gudaha Somaliland, iyadoo hore oo markaasi looga qabay shaki ah in ay Israel dooneyso in gudaha Somaliland ay joogitaan dhaba ku yeelato, iyadoo ku yeelanaysa markaas saldhig military, sidoo kalena ku yeelanaysa saameyno kale oo dhanka dhaqaalaha ah, iyo in ay dhinaca amniga markaa Somaliland ay iska kaashadaan, haddii ay noqoto badda iyo haddii ay noqoto berigaba iyo cirkaba. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey, shabakadda ganacsiga Israel ee Vision 2048 ama 2048 ayaa shaacisay inay markaasi fududeyneyso mashruucii u horreeyey ee ay wax kaga qabanayso horumarinta beeraha Somaliland. Iskaashigan ayaa ku saabsan mashruuca beeraha oo heerkiisu markaasi bilow yahay, lagana hirgelinayo Somaliland, islamarkaana dhex mari doona shabakadda ganacsi ee Vision iyo sidoo kale laba shirkadood, sida markaasi gebi ahaanba The Genesi Group iyo sidoo kale shirkadda beeraha Israel ee Tahan Smart. Warbixintan oo ay soo xigatay markaasi wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa lagu sheegay in mashruucii ugu horreeyey markaasi ama mashruucan oo tijaabadiisu ay socon doonto sida la filayo muddo in si rasmi ah loo furo xagaagan. Warbixintu hadafka mashruucani wuxuu ku wajahan yahay fududeynta isku xidhka ganacsiyada, maalgashiyaasha iyo sidoo kale xirfadlayaasha markaasi si loo dedejiyo helidda fursado ganacsi. Sida ay warbixintu markaasi xustay, mashruucan ku wajahan beeraha Somaliland ayaa weli ku jira markaasi qiimeyntii ugu horreysay, waxaana la qorsheeyey in lagu bilaabo markaasi daraasad qoto dheer. Warku wuxuu intaasi ku daray, haddii ay suurtagal noqoto, waxaa la sameyn doonaa beero tijaabo ah, qiimeyn farsamo iyo weliba ganacsi, iyadoo mustaqbalka la eegayo suuqyada Khaliijka oo ay haysato baahi sare oo wax soo saarka cusub ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaa markaasi gebi ahaanba laga filayaa in sida maalgelintani dhulka iyo jadwalka wax soo saarka weli lama shaacinin, waana la sugayaa, iyadoo shirkaduhu ay wadaan qiimeyn soona saari doonaan Go'aano rasmi ah. Israel waxaa la ogyahay inay tahay markaasi wadamada ugu fiican dhanka beeraha marka la joogo, ama qalabka beeraha ama tiknoolajiyadda cusub ee beeraha loo adeegsado. Waxaana haddii arrinkaasi ay iskula jaan qaadaan Somaliland iyo iyadu ay noqon doonaan kuwo markaasi gebi ahaanba arrimo badan iska kaashan karaya. Si kastoo xaalku noqdoba, haddii ay bilowday markaas Israel dhinaca biyaha, haddana ay beerihii ku xigsiisay, waxaa soo socda markaa arrimo badan oo lagu raadgadanaya jira, ayay leeyihiin markaasi dadka arrimaha Geeska Afrika falanqeynaya. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen ayaa si ka duwan sidii hore uga hadashay gebi ahaanba arrinka la xiriira Somaliland iyo weliba safiirka cusub ee ay markaas Israel usoo magacowday dhanka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Xuutiyiinta Yemen ayaa Jimcihii si adag markaasi uga digtay waxay ku tilmaantay doorka sii kordhaya ee Israel ay ka wado markaasi Soomaaliya, iyagoo sheegay in magacaabista safiirka cusub ee Hargeysa ay tahay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay halis gelin karto xasiloonida marin biyoodka Badda Cas. Bayaan lagu baahiyey wakaalada wararka ee Saba oo uu maamulo markaasi maamulkan Xuutiyiinta ee fadhigiisu yahay caasimada Sanca ayaa wasaaradda markaasi ay ku sheegtay in joogitaan kasta oo Israel ay ku yeelato markaas Somaliland inuu yahay xariiq cas oo aan la aqbali karin. Maamulka ayaa ku eedeeyay markaasi dowladda Israel inay dooneyso in maamulkan markaasi gebi ahaanba ay soo weerarto ama ay markaasi loogu raadgadanayo inay u adeegsato markaas saldhigyo Somaliland gudaheeda ay ka abaabusho falal markaasi ka dhan ah Soomaaliya iyo dalal kale oo gobolka ku yaala. Kooxaha Xuutiyiinta marka hadda waxay bilaabeen in qarannimada Soomaaliya iyo arrimahaasi ay ka hadlaan, iyagoo markii hore gebi ahaanba Israel si toos ah markaasi u weeraraya, haddase xaaladooda baryahan dambe markaasi iskuma toosna. Wasaaradda ayaa carabka ku adkeysay markaasi in tallaabadani ay tahay xadgudub qaawan oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida, xornimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa markaasi la ogyahay in kooxdan Xuutiyiinta markaasi caalamkuwa uusan aqoonsanayn oo gebi ahaan loo aqoonsan yahay koox argagixiso ah oo markaasi iyadu lala dagaalamayo. Iyaguna waxa ay leeyihiin qawaaniinta caalamka iyo sharciga caalamiga ah iyo madax banaanida wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kale Yeman kala qeybiye oo dowladdii markaasi Yeman ay joogto magaalada Cadan, halka ay iyaguna markaasi joogaan Sanca. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qeyb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dhammaan markaasi bedelay taliyayaasha ciidamada, isagoo ka cabsi qaba markaasi in afgembi lagu sameeyo. Waxaa ka horreeyay markaasi Siciid Deni oo uu bedelaad ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo wasiirro cusub uu magacaabay. Sidoo kale wuxuu ku xigsiiyey taliyayaasha ciidamada, xilli markaasi ay wararku tilmaamayeen in Villa Soomaaliya lagu qorsheynayo arrimo ka dhana markaa Siciid Cabdulaahi Deni oo la doonayo in xilka looga tuuro. Haddaba arrinkani ma ku badbaadi doonaa ayaa la isweydiinayaa. Deni ayaa sarreeye guuto Cabdiqaadir Jaamac Dirir u magacaabay inuu noqdo taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Puntland, waxaana la faray inuu dardargeliyo shaqada hortaalla. Sidoo kale wuxuu magacaabay taliye qaybeedyo iyo ku-xigeenno cusub oo ka howlgalaya deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Intaanan Bariga Dhexe aadin, wadan ka mid a wadamada qaaradda Yurub ayaa gebi ahaanba waxa uu joojiyey in la isticmaalo markaasi laptopka ama ardaydu ay laptopka markaasi wax ku bartaan, isagoo dib ugu celiyay markaasi ardayda inay buug iyo qalinka wax ku bartaan. Dowladda Sweden ayaa u ololeynaysa markaasi in dib loogu laabto isticmaalka buugaagta, waraaqaha iyo qalinka dugsiyada dalkaasi, iyadoo ujeedadu ay tahay in la joojiyo hoos u dhaca heerarka akhriska iyo qoraalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan in meesha laga saaro qalabkan dijitaalka ah oo loo guuro in gacanta wax lagu qoro, islamarkaana lagu laabto markaasi buugaagtii iyo qalimaantii, ayaa dhalisay dhaleecayn ka timid shirkadaha tiknoolajiyadda, macallimiinta iyo sidoo kale saynis yahanada kombiyuutarada, kuwaasi oo ku doodaya in tallaabadani ay saameyn karto fursadaha shaqo ee ardayda, islamarkaana dhaawici karto dhaqaalaha wadanka markaasi dalkaasi Sweden. Dugsiga sare ee Nacka oo ku yaala duleedka Stockholm, ardayda dugsiga sare waxay markaasi boorsooyinkooda kala soo baxaan laabtoobyo, laakiin sidoo kale waxay wataan waxyaabo aan horey loo isticmaali jirin oo ah qalin iyo buugaag. Haddaba Soomaalidu ma u baahantay iyaga laftooda markaasi baryahan dambe, maadaama ay aada ugu soo bateen gebi ahaanba dhinaca Moobilada iyo arrimahaasi iyo qalabkan dijitaalka la adeegsanayo in dib loogu laabto buugtii iyo qalimaantii, walow ay inta badan markaa iskuulladu hadda ilaa iyo hadda markaasi aysan si aada ugu faafin in laabtoobyo iyo arrimahaasi wax lagu barto. Jaamacaddu ayuunbaa loogu tagaa inta badan. Dhinaca kale, Bariga Dhexe xaaladiisu way qasan tahay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ay rasaasaysay oo ay dib u celisay markaasi maraakiib fara badan oo iyagu isku soo haleynaya inay maraan marinkaasi Hormuz, maadaama ay hore u sheegtay inay furtay, haddana ay xidhay. Markab laga leeyahay waddanka Indiya ayaa la rasaaseeyey, taasoo keentay in dowladda Indiyana hadda iyaduna ay markaasi bilowdo xiisad ka dhan ah markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh wadaniga la socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.